Panelkan wuxuu xooga saari doonaa sidii ay Soomaaliya u gaari lahayd sugnaanta cunnada ama food security iyo resilience under climate shocks. Intaanan panelka gelin, waxaan jeclahay inaan idinka siiyo briefing ku saabsan mowduuca iyo sababtaan u dooranay. Sidaa la socotaan, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada aadka ugu nugul isbeddelka cimilada, ee lagu sheegay inuu tahay waddanka koowaad ama labaad ee duruufaha ee sababta isbeddelka cimilada awgeed. Sanadkii labadii sano lasoo dhaafay, dalka waxaa ku dhuftay abaaro aada u daran, taasoo khatar badan gelisay nolosha dadka iyo deegaanka. Waxaa ku dhowaad cunno yari soo wajahday in ka badan 6 milyan qof oo Soomaali ah, sida statistics ay sheegayaan. Statistically sidoo kale waxaa la sheegaa majority dadkeena inay lacagta uga baxdo 60% ilaa 80% inay cunno ku iibsadaan. Isbeddelka cimiladu wuxuu sii baahiyey duruufihii dhaqaale iyo fakriga iyo kala duwanaanshaha xagga dhaqaalaha ee dalka hor uga jiray. Wuxuu sare u qaaday baahi loo qabo cunno. Marka maadaama ay abaaro soo lalaabto iyo biyo la'aan iyo daadad ay si joogta uga dhacaan dalka, waxaa sare u kac ku yimid cunnada, food inflationka, oo wuxuu sidoo kale sababay inay food insecure aan noqono. Sidoo kale waxaa food insecure sabab u ah hoos u dhaca ku yimid wax soo saarka gudaha ama local production oo xagga cunnada. Sidaa la ajligeed, panelkan wuxuu xooga saari doonaa sidee aan ku gaari lahayn food security iyo resilience annagoo ku wargelina xaaladaha cimilo ee dalka ka jira. Waxaa panelka ka qayb gali doona, panelkan waa panel high level ah, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin aqoon iyo khibrad durugsan u leh mowduuca. Waxaa dhici doona presentations. Kadib waxaan gudi doonaa panelka. Intaanan u gudagelin dooda, waxaan rabaa inaan marka hore ku bilaabno laba presentation oo aada u kooban. Saaxiibada panel ka tirsan, marka hore waxaan u yeerayaa Mustafa Isaaq. Mustaf, haddii ay suurtagal tahay, kusoo koob soo jeedintaada 3 daqiiqo. Kadibna waxaan sidoo kale kugu xigi doonaa Maxamuud Muxidiin, asigana 3 daqiiqo oo kula mid ah.
Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxay gashay laba marxaladood ah oo ah mid deyn cafinta iyo tan oo East African Community. Marka si loo gaaro horumar xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarka, waxaa loo baahan yahay in la daaweeyo waxyaabo oo maarkana maxaa la dhahay caqabada ku ah food security-ka. Marka studygeen wuxuu diiradda saarayaa qaabkee ku heli karnaa food security annagoo isticmaalayno climate change mitigation iyo adaptation. Waa laba process oo u muhiimsan oo hadda inta badan caalamka laga isticmaalo si loo gaaro food security. Marka objectiveka oo studyga saa ujeedaan waa maarkino explore the role of climate change, in la ogaado maarkino roleka ku leeyahay climate change mitigationka iyo adaptationka si loo helo food security, in la ogaado xiriirka ka dhexeeyo climate change-ga iyo food security-ka, iyo in la ogaado istiraatiijiyooyinkii lagu heli lahaa maarkino mitigationka iyo maarkino maxaa lalahay adaptationka si loo helo food security. Methodology-ga sidaad og tihiin, inta badan laba la raaca marka la sameynayo cilmi baarista. Marka annaga hadda waxaan raacnay qeybta oo secondary data oo ah maarkan maxaa lahay xoogo diyaarsana oo aan ka keennay FAO iyo dowladda iyo maarkan World Bank. Questionka u weyn oo aan isweydiinayno oo aan ka sameynay baxdigan ama cilmi baaristan waxay tahay: ma jiraan wax oo maarkan maxaa lalahay linkiga u dhexeeyo climate change iyo food security? Soomaaliya ma heli kartaa food security iyadoo isticmaalayso ama marayso climate change adaptation and mitigation? Waxyaabahaan helnay anagoo ka faa'iidaysanayno waqtiga studygan, waxyaaba ugu muhiimsan aan ka soo saarnay waxaa ka mid ah, horta Soomaaliya 44% waxaa ka jiro food insecurity, waxaana ku badan inta badan miyiga ku badan. 2024-tii daraasad la sameeyey waxaa la ogaaday in 40 milyan ay ku nool yihiin food insecurity Soomaaliya. Go globally marka laga hadlaayo, 2.4 billion people aa ku sugan xaalad food insecurity eh, waxaana u badan Africa iyo maxay ahayd Asia.
Marka waxaan helnay markan si aan u helno bahalka food security-ga, case study aan ka keennay wadamo Nepal iyo Pakistan iyo Kenya. Waxaan ogaanay markay raaceen istiraatiijiyooyinkan oo climate adaptation iyo mitigationka, 7% ilaa 14 isbeddel ku dhacay xagga food security-ka. Kenya saas oo kale, 7 ilaa 18. Nepal iyadan saas oo kale. Marka saad ogtihiin, yani marka laga hadlayo mitigationka, waxaa laga wadaa yani reduction lagu sameynayo dhinaca carbonka iyo adaptationkana in maarkana maxaa lahay inta badan waxaa jirto maarkana maxaa lahay dhibaatada ka jirto caalamka. Yani inta lagu fiirsan lahaa waxaa la lahay dadkan in ay la qabsadaan. Marka qaabkay ula qabsan lahaayeen? Marka waxaa loo sameeyey in maarkana ay beertaan crop drought, maarkana maxaa lahay maarkana maxaa lahay kuwa u adkaysanayo bahalka cimilada. Kow, waxyaabaha oo maarkayno maxaa lahay oo aan soo jeedina waxaa ka mid ah in la sameeyo climate smart and land management practice, in la sameeyo, in la promote gareeyo agriculture adaptation strategieska, in invest lagu sameeyo xagga cilmi baarista iyo wacyigelinta, iyo in la xoojiyo maarkino maxaa lahay early warning. Waxaa nala joogo maarkino SODMA aa nala joogto. In maarkino maxaa lahay integrate water food policy, in maarkino maxaa lahay xariir ka dhexeeyo water iyo biyaha. Mar walba biyaha water management fiican la sameeyo, mar walba oo food security-kaasna wax badan iska bedelayo. Iyo in prioritize lagu sameeyo vulnerable communitieska, in iyagana maarkan maxaa lahay prioritize la siiyo dadka u nugul waaye. Marka Soomaaliya maarkan maxaa lahay footprint waxaa jiro waxaa lahay carbon footprint. Caalamka waxaa ugu sareeyo maarkino Maraykanka, waxay gaarayaan 16 oo tan sanadkii, halka Soomaaliyana ay tahay 0.05. Marka haddii oo intaan la raaco maarkan maxaa lalahay conclusionka maxaa waaye? Waa saan soo sheegnay, yani climate change waxaa dhib ku haya food security Soomaaliya. Haddii oo la raaco adaptation iyo mitigation strategies fiican, waxaa la gaari karaa food security fiican. Haddii oo maarkana maxaa lalahay investment lagu sameeyo climate smart practices iyo infrastructure-ka, waxaa maarka kor u kacayo resilience. Yani marka laga hadlayo adaptation lagu leeyahay, waa in la kordhiyo resilience-ga beerleyda. Collaboration and comprehensive planning are key to long term success. Marka intaan waxaa loo maarkino waxaa iskale dowladda iyo dadka khusayso. Marka intaana kusoo gabagabeynana, aad aa umahadsantihiin.
Mustaf, aad aa umahadsan tahay. Wax badan oo ka dhawaajisay gadaalan ka wada hadli doonaa. Haatan waxaan rabaa noo yeero Maxamed Muxidiin Cali. Fadlan soo dhawow, soona koob presentationka si aan u bilaabano panelkeena. Please, halkan imow.
Asalaamu calaykum. Usaxo mediatorka, waxaa waaye magacayga Maxamed Muxiidiin Cali. Mowduuca aan ka hadlaayo waxaa waaye af Soomaali ahaan sahminta la sahminaayo hanaanada la qabsiga cuntayarida ee dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Intaan un baan ka hadli doonaa, introduction, methodology, findings. Because of time waxaan u gudbi doonaa findingska hadduu Ilahay idmo iyo methodology. Okay, hanaanka cilmi baarista u sameynay ama u marnay waxaa waaye waxaan sameeyay designkeedu waa qualitative study. Waxaan isticmaalnay wax la yidhahdo purposive sampling oo annaga dadka raadinay aan rabno aan xogta ka helno oo IDPs ka tirsan. Weji ka weji aan dadka ula kulannay, ilaa iyo 60 qofood ay waxaan ka qaadnay interview. Sababta sampleka u badan yahayna wax kale ma aha, waxaan rabnaa data saturationka ilaa aan ka gaarno inaan xogta wadno ayaan u baahnayn. Waa transcribe gareeyey, thematic format ayaana usoo bandhignay. Ethically waan ixtiraamnay dadka, dhaqankooda iyo diintooda waa ogeysiinay, waxaan qabanayna waxa ay yihiina way ogaayeen. Findings maxaa noo soo baxay marka? Kow, hanaanada dadka IDPska Muqdisho ku nool ee ula qabatimaan cuntayarida, kow, waxay isku hadlayaan aidka la siiyo, ama Soomaalida ha ka yimaadeen ama dadka maxaa la dhahay international maxaa la dhahay organizationska ha ka yimaadeen. Labo, waxay sameeyaan inay ka soo deynsadaan, yacni cunno ka soo qaataan Oo yidhaahdaan cuno yar isii, kalaas bariisa isii, wax lamida isii. Hadhow markay wax helaanna ay u celiyaan ama lacag ay ka soo deensadaan asxaabtooda iyo friendskooda. Saddex, waxay yareeyaan aminta cuntada, yani xadka cuntada ay cuni lahaayeen way yareeyaan ama waxay bedelaan. Tusaale, waa la quraacdaa, waa la qadiyaa, waa la casheeyaa. Mostly waxaan soo notice garaynay inay ka boodaan qadada, ka boodaan ama quraacda ay cunaan dan cashada ku simaan, ama way quraacdaan, way qadayaan, cashada loo gembiyaa. Yacni saddexda waqti oo normalka ahayd inaana isku wadin farsamooyinka ay sameeyaan ay ka mid tahay. Inay ka shaqeeyaan shaqooyinka liliito. Mostly dumarka aan wareysana waxyaabaha noo sheegeen waxaa ka mid ahaa inay dadka dharka usoo dhaqaan, lugahooda ku raadiyaan, yani saas sameeyaan. Ta u dambeysa waxa weeye inay waxyaabaha ay haystaan, physical assetska ay haystaan. Tusaale, hore haddii ay u dhaqnaayeen, because of many factors way u soo barakaceen. Waxay sameeyaan marka assetska ay haystaan qaarkood ayay iibiyaan si ay ugu survive garoobaan, ay cunada ugu soo gataan. Markaan examine gareynay hanaanada hadda aan soo sheegay, waxyaabaha noo soo baxay waxaa ka mid ah, maadaama maxaa la dhahaye, waxay cunadii yareeyeen ama xaddigay cunayeen iyo waqtiyadii ay cunayeen, ma helaan sufficient food oo weli ku filan ma jirto. Haddii ay deen iyo wax soo qaataan, laftirkeeda waxay abuureysaa strain to community resources. Shaqooyinka adag ay qabanayaan laftirkooda waxay ku jihaynayaan ama ay abuurayaan recovery timekii la rabay inay kaga baxaan xaaladda ay ku jiraan oo aad u ildaran inuu sii dheeraado ayay abuureysaa. Isku halaynta ay isku halaynayaan macaawinada iyo waxa la midka ah, at the end waxay keenaysaa in haddii cunadii macaawinada ahayd xilligii loo baahnaa imaan weyso ama ay go'do, inay ku soo dhacaan bannaanka oo ay cunno la'aan ay ku dhacdo. Inay yareeyaan cunada qayb ka mid ah ama waqtiyadii cunada ay cunayeen laftirkeedu at the end waxay ku hogaaminaysaa less nutritious alternative. Roleka, maxaa la dhahaya, local communitieska ay ku leeyihiin iyo international NGOska, waa jiraa role. Ummadda Soomaalida way saacidaa, international NGOska way saacidaan, laakiin saas ay tahayna weli waa limited. Waxyaabaa noo soo baxay ayay ka mid ahayd. Policy implicationska u imaano, waxaa loo baahan yahay inaan xoojino aid coordinationka. Waxaa arkaysaa waxaa la keenayaa macaawino, xilliga ay imaanaysana ma cadda, yani xilligii loo baahnaana kuma imaanayso, nuucii cunto ee loo baahnaa ama nafaqa inay ka koobnaato loo baahnaana kama koobna. Waxaa loo baahan yahay in loo abuuro ama access loo siiyo microfinanceska iyo small businesseska, in IDPska chance loo siiyo. Waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo ama la dhiso network ka dhexeeya local communitieska iyo IDPska. Tusaale, marka arrintooda la xalinaayo, inaan laisku halaynin kaliya international NGOska, Soomaalida laftirkeeda lasoo dhiso, culimmadii la isticmaalo, elderska la isticmaalo, la yidhaahdo ummaddeena, walaalaheena oo barakacyaasha ah aan kaalmeyno oo garab galno. Thank you, aada mahadsantiin, idinku dheeriyaa malaynaya.
Mahadsanid, Maxamed. Aad aa mahadsantihiin. Waxaan hadda gudageli doonaa doodeena oo ay feed gareyn doonto discussionkii presentationska hadda aad maqasheen. Dhammaanteen waxaan isku raacsannahay in Soomaaliya ay wajahayso cunno yari ee sabab weyn u tahay isbeddelka cimilada. Ku dhowaad waxaa la sheegaa 60 ilaa 80% qofka Soomaaliya lacagta soo gasha cuntay kaga baxdaa. Marka waa number aada u badan. Sanad kasta marka abaar dhacdana 66 milyan oo Soomaali ah ayaa cunno yari soo wajahdo. Marka haddii aan cunnada la sugin helitaankeeda iyo accesskeeda, waxaa adkaanaysa wax kastoo kale in laga shaqeeyo, nabadgelyo in laga shaqeeyo, peace building in laga shaqeeyo, institutions inaan dhisno. Marka panelkan wuxuu si wada jir ah uu baadigoobi doonaa waa maxay xalalka waara ay Soomaaliya u baahan tahay si loo gaaro food security. Okay. Waxaa lagu wargeliyay inuu jiro list oo aan naga soo gaari waayey, laakiin soo duubay soo jeedintiisa. Waa Doctor Cabdulaahi Khaliif oo ka socda Wasaaradda Cimilada, Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Deegaanka. Wuxuu madax ka yahay qeybta NDCska. Marka asigaan daawan doonaa, kadib aan geli doonaa discussionkeena.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdulaahi Khaliif. Waxaan halkan salaan qadarin leh uga soo jeedinayaa mas-uuliyiinta qaran iyo marti sharafta halkan maanta ku sugan. Anoo aada u jeclaa inaan si shakhsi ah idinla joogo, haddana xaaladuhu ay ii saamixi waayeen.
Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa Machadka Cilmi Baarista Heritage oo si joogto ah dhiifoonna hormuud uga ah cilmi baarisyada horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhaqan bulsho ee dalkeenna. Waxaan ka cudur daaranayaa warbixintaydan oo dhammaanteed ku salaysan xogo dhab ah oo laga keenay cilmi baarisyo kala duwan oo scientific ah haddii uu fahamkeedu adkaado, balse aan ku kalsoonahay saaxiibaday kooxda Heritage inay dabooli doonaan wixii sharaxaad dheeri u baahdo, ama sidoo kale la igu soo weydiin karo nambarka hoos ku qoran ee WhatsApp-ka. Waxaa marag madoonto ah in saameynta ba'an ee isbeddelka cimiladu ku yeelato Soomaaliya ay tahay mid muuqato. Sida ku cad labadan sawir, waxaa dalka Soomaaliya laga dheehan karaa dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha joogtada noqday iyo daadadka dilaaga ah ee soo noqnoqdo. Bil gudaheed gugii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhacday in webiyada dalku ay qaadeen magaalooyin qadiimi ahaa iyo buundooyinkii dalka la isaga gudbi jiray. Isla bishii gudaheed haddana ay isu rogeen dhul qallalan. Oo sida ku cad garaafkan hoose, haddaan bal wax yar ka taabto abaaraha kan, sunaamiga iyo daadadkan soo noqnoqday, siday ahaan jireen iyo siday hadda yihiin iyo siday ahaan doonaan. Abaaraha iyo fatahadaha iyo sunaamigu waxay si isdaba joog ah ugu soo badanayaan dalka Soomaaliya laga soo bilaabo 1992-dii. Waxaa Soomaaliya ka dhacay muddada 16 abaarood, taasoo la mid ah labadii sanaba inay mari abaar dhici jirtay iyo wax ka yar. Sidoo kale waxaa dalka ka dhacay 25 fatahaad iyo lix sunaami, halka 30kii sano ee u dhaxaysay 1960-kii iyo 1990-kii ay dalka ka dhaceen lix abaarood iyo afar fatahaad oo keliya. Garaafkani wuxuu sidoo kale caddaynayaa in ay xaaladdu ka dari doonto xilligan aan joogno ilaa iyo 2014-ka, sorry, ilaa 2040-ka, taasoo la saadaalinayo 16 abaarood, 12 fatahaad iyo 10 sunaami 12-ka sane ee soo socda. Saadaashu waxay tusaysaa in 12-kaa sane ee soo socda ay xaaladdu u dhigmayso 30kii sano ee lasoo dhaafay. Haddii haddaba xaaladaha isbeddelka cimiladu ay ku socoto sida ay hadda tahay, dalka Soomaaliya dikhowga hawada uu ku biiriyo wuxuu gaari doonaa in ka badan 4 degree centigrade marka la gaaro 2100-ka, sida ku cad garaafkan oo laga soo xigtay cilmi baaris qoto dheer, taasoo habnololeedka dadka Soomaaliyeed ka dhigi doonto mid si buuxda uga duwan tan maanta jirta. Isbeddelka cimilada iyo kororka neefaha hawada wasakheeyay waxay sare u qaadi doonaan fakhriga iyo u nuglaashaha xaaladaha qallafsan ee dadka. Mustaqbalka dhexe waxaa la rajaynayaa in ay Soomaaliya ku biirto dalalka warshadahoodu korayaan, tirada dadkooduna badanayso, kana mid noqon doono dalalka sida aadka ah ugu sii biiriyo neefaha hawada wasakheeya jawiga sare. Haddii marka isbeddelka cimilada iyo neefaha hawada wasakheeya ay hadda sidaan aragnay ay yihiin, saadaashuna ay noo sheegayso sida ay noqon doonaan, bal antaabto hadda xaaladda ku wajahan isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku yeelatay haqabeelka cuntada. Saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay Soomaaliya waxaa si fudud looga dheehan karaa barnaamijka haqabeelka cuntada Ama afka qalaad lagu yiraahdo food security ee guud ahaan dalka. Waxaa la wada ogsoon yahay in muddo 10 sano gudahood ah, laga soo bilaabo 2011-kii ilaa 2022-kii, ay Soomaaliya ka dhaceen xaalado macaluul iyo macaluul u ekayaal ah, keentayna in tiro u dhaxayso 4 ilaa 8 milyan oo qof ay awoodi waayaan inay helaan raashin ku filan maalinkii waxa qofku uu u baahan yahay. Sidoo kale, in ka badan 250,000 oo qof ayaa u dhintay macaluul sanadkii 2011-kii. Sanadihii 2016-kii iyo 2017-kii waxaa dhacay abaaro baahsan oo sababay in ka badan 6 milyan oo qof inay heli waayaan cuntada uu qofku u baahan yahay maalinkii. Sanadkii 2022-kii waxaa dhacay abaaro baahsan oo sababay in gobolada qaar, sida gobolka Bay, meelo ka mid ah ay ka dilaacdo macaluul. Khariidada tantaxanaha ah ee ku salaysan abla-ablaynta haqabeelka cuntada waxay ku tusaysaa sida joogtada ah ee ay abaaruhu iyo fatahaaduhu ugu yeesheen saameyn ba'an haqabeelka cuntada, taasoo ilaa bishan Ogost ee aan maanta ku jirno in ka badan 4 milyan oo qof oo Soomaali ah aysan heli karin cunto ku filan maalinkii. Waxaa intaa dheer, khatarteedana wadata, habnololeedkii dhaqashada xoolaha iyo beeraha oo in ka badan 60% dadka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen uu hadda khatar ku jiro. Tay markan dhibaatada isbeddelka cimilada.
Dabcan fariinta guud, Doctor Cabdulaahi, waan fahnay. Waxaan gudagelaynaa panelkeena. Waxaan ka cudurdaaranaa inaan daahnay. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo saaxiibkay Cabdixakiin Caynte. Cabdixakiin, waxaad mas-uul ka tahay xafiis cusub oo loo xil saaray inuu ka shaqeeyo sugnaanta cunnada ama food security-ga iyo climate resiliency-ga. Dabcan waa dareemi karnaa baahida ka jirta dalka iyo sababta loogu baahan yahay. Waxaa hadda socda dadaalo badan dowladdu ay qaaday ku aadan sidii qorshaha horumarinta qaranka ama National Transformation Planka hadda socda qeyb weyn looga dhigi lahaa arrinta xalinta arrimahaasi iyo guud ahaan isbeddelka cimilada. Xafiiskaaga iyo guud ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha muxuu ka shaqeynayaa? Sidee uu uga shaqeynayo isku xirka hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida wasaaradaha, line ministrieska iyo departmentska, si loo xaqiijiyo food security iyo climate resilience in Somalia? Please, waxaad haystaa 3 daqiiqo. Soo dhawo.
Raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta, wasiirada, agaasimayaasha, aqoonyahanka runtii xaggan jooga, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ka xumahay horta in panelkeeni lagu aadiyey xilli annaga laftirkeena cuntada isaguna aan u baahan nahay. Marka waa mas-uuliyaddeennii. Marka Heritage waxaan ka codsan lahay ama ay ku fiicnaan lahayd doodani ayadoo caloosha buuxdo in doodda la qabto. Nonetheless, runtii waxaan rabaa aniga inaan dhowr arrimood ku soo koobo. Dabcan wixii tafaasiil iyo detail ah, dhalinyarada xaggan soo istaagtay dooda aad u macno laho aqoon ku dhisan ay jeediyeen, iyo saaxiibkii Cabdulaahi runtii oo isigana aad iyo aad gugundhig noogu suubiyey. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood taabto. Tan koowaad waxay tahay musiibada dalka Soomaaliya haysato. Cilmi wax cusubna maana, I think qof walbana waa yaqaanaa, laakiin waxaan rabaa inaan dib u yacni u sheego si aan iskula fahanno xajmiga waxana hor yaalla. Sugidda cuntada waa musiibo aanfo. Marar qaarkiis waxay ka sarreysaa amnigay ka sarreysaa, dadku inta badan mooga, gaar ahaan musiibooyinka ee cimilada ay keento. Sababtay amniga ugu sarreysa waxay tahay securityga iyo Shabaab maysan naga dilin inta ay gaajo naga dishay. Securityga iyo Shabaab ma aysan barakicinin inta ay barakicisay cimilo iyo gaajooyin, oo dee dadka qaarkood iyo qolyaha wax odorosa iyo kuwa xogta aruuriya ay ku qiyaasayaan 4 ama 5 milyan. Micnaheeduna uu yahay bulshada barkeeda ayaa caawa waxay ku seexanaysaa waxay cuntay laadaa. Bulshada barkeeda ayaa waxay ku hoynayaan IDPs. Bulshada ku dhowaad barkeeda ayaa jiho iyo meel aysan haysanin mustaqbalkoodiisan u caddayn. Musiibo intaas la eg marka runtii lagama soo hormarin karo. Maxaan ku dhahayay, waxyaabaha kaleeto Oo dee wasaaradaha iyo hay'adaha kaleeto iyo problem kale lagama soo horeyn karo, sababtoo ah haddaanan dadka intaan la eg aanan musiibadaan la address garaynin, waxaan ku jiraynaa markuu roob noo da'ana waa maaray la'nahay. Saaxiibkay Maxamuud Macalinaana iga dambeyn doono. Markay aanfo roob la'aan dhacdana gaajo waa ayadan waa maaray la'nahay. Maxay tahay marka sababta? Anigu waxay la tahay sababaha akhyaarta igu horreysana waa sheegeen. Number one, yacni cunto yarida ama cunto la'aanta ama musiibada aanfada naga haysato cimiladii cuntada waxay qayb ka yihiin musiibooyinka hay'adaha kaleeto dhan haysto. Wax gooni u taagan maahan. Sida aan uga aradannahay ama aan uga dhibannahay hay'adaha kaleeto oo institutionska ah ayay horta qayb ka yihiin. Ayaka waxaa u dheer, yani hay'adaha qaarkood institutionska meelo laga kabi karo, laga dhisi karo oo lagu naaloon karaa la keeni karaa. Laakiin hay'adaha, maxaan ku dhahay, ka shaqeeya cunnada iyo food securityga iyo biyaha iyo, maxaan ku dhahay, wasiir Khadiijo, iyo climateka, musiibadu dheer waxaa waaye 24-ka saac waa musiibo. Markii khayr, yacni roob markuu jirana waa musiibo, markuusan jirinna waa musiibo. Micnaheedu waxaa waaye hay'adaha dowligeena number one awood uma lahan inay baahidani ka jawaabaan sida hay'adaha kale dowliga aysan jawaab aysan awood ugu leen. Kow. Labo, waxaan ka hadlaynaa 30 iyo wamaazaada oo gaajooyin iyo macluulooyin iyo roobab iyo biyo baxdo oo dalka uu ku dhacay, taasoo keentay in ummadda haaf ka mida ay ragaadiso, ay ku noolaadaan kaamam, ay ku noolaadaan qaarkood waxay cuno ilaa yihiin, qaarkood la leeyahay nafaqadarray qarka u saaran yihiin oo ilaa iyo 4 milyan qarka nafaqadarro u saaran. Macnaheedu marka wuxuu yahay wax alle iyo waxaan ka hadlayno waxaa ka muhiimsan caqli kasta aan dhisayn, xikmad kasta aan dhisayn, waxaa ka muhiimsan horta musiibadan sidaan uga hortegi lahayn. Su-aashii marka Cukaashii weydiiyo, maxaa qorshaysan? Dabcan dee xafiiska ra'iisul wasaaruhu wuxuu hormuud ka yahay xaqiijinta qorshaha hortabinta dowladda Soomaaliyeed ee Dan Qaran. Waxaana kow ka ah saboolka iyo faqriga see loola dagaalamaya. Waddankaani saa ogtiin qorshe qaran uu leeyahay. Qorshihii qaranka ee 2008-dii wuxuuna keenay in Soomaaliya hay'adaheeda dhaqaalaheeda u asaasmo. Qorshihii qaranka ee 2008-dii, kankii ka horreeyey, kii sagaalaad oo saaxiibkay wasiir Jamaal iyo ay qoreen, Soomaaliya wuxuu keenay meel Soomaaliya deynta laga cafiyey. Wuxuu Soomaaliya keenay meelay Soomaaliya ku beeri karto ururka Bariga Afrika. Soomaaliya wuxuu keenay hay'adaheeda dowliga ah iyo systemkeeda financialkeeda meel wax lagu aamini karo, dhaqaalaha la gelin karo oo, maxaan ku dhahay, World Bankiga iyo IMF iyo. Waxaan rajaynaynaa marka qorshaha hadda la qorayo, marka su-aashaadan ku keenayaa National Transformation Plan, at least 5-ta sano oo soo socoto, in ahmiyadda ugu sarreysa ee dalka laysugu geeyo sidee mujtamacan intaan la eg musiibadan dabiiciga ah, qaarkoodna aan dabiici ahaynoo waxaa la dhahaa waa man made, iyo midaan, maxaan ku dhahay, mid natural ah. Xitaa climatekii baa marar qaarkiis annaga sida aan u naalno waxay keenaya xataa inuu noqdo mid anaga gacanteena aan ku sababnay. Qorshaha qaranka 5-ta sano soo socota marka wuxuu leeyahay cutubyo iyo ahdaaf uu leeyahay. Kow waxaa ka ah la dagaalanka saboolka oo salka ay ku hayso in la xoojiyo dhammaan hay'adaha, maxaan ku dhahayay, resilience-ka ah, hadday noqon lahayd, maxaan ku dhahay, beeraha, hadday noqon lahayd biyaha, hadday noqon lahayd korontooyinka, hadday noqon lahayd, maxaan ku dhahay, xoolaheenna oo ah dee dhaqaalaha meelaha halbowlaha Soomaaliya u ah. Yani waxaa cajiiba waddankani halbowlihiisa koowaad waa dhaqaale, halbowlihiisa koowaad gaar ahaan waa beeraha iyo xoolaha wuxuu dhaafiyo. Maantana runtii ayakaa waxay yihiin kuwa ugu badan ee dabargo'aya ee hoos usii socdo ee sii yaraanaya, waa oo waddanka weli ay gaajo ka taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo in qorshaha qaranka la isugu geyn doono. Dabcan wasiir Khadiijo iyo Cabdullahina waxay ka hadleen cimilada iyo siday u saameyn doonto. Dabcan meelaha ugu muhiimsan runtii dadka dhallinyaradan inay fahmaan oo aan rajaynaya dee Heritagena inay aqoon badan geliso waxay tahay si guud annaga fahan badan cimilada kama haysano iyo musiibada. Runtiina waana musiibo oo dee emergency oo xooggan oo dee na dul taagan, waxnana aan dhaamin kan qoriga kuu sito oo ku dilaya, waxba aan dhaamin. Laakiin u baahan inaan fahanno. Dowladdu iyo wasaaraduhu waxay leeyihiin qorshooyin marka iyo habab iyo hanaano looga hortago. Dabcan ereyada qaarkood waxaa laga yaabaa inaad ku wareertaan NDC marka la dhaho maxay tahay, heblo muxuu yahay, laakiin asalka wuxuu kusoo biishubanayaa annagu dee kuma naalno island, kuma naalno Soomaaliya. Meel baa tagtid markaa Google ka gelisid iyo meel markaa gelisid, yacni waxa keliya nagala haysto musiibo iyo in la caawiyo. Marar qaarkiis xataa qofka raba inuu Soomaaliya maalgeliyo ma maalgelin karo, sababtoo ah kow waxaa ah in lagu maalgeliyo waxaa ka horeyso ma leedahay asbaab iyo safo, ilaan qofka lacagta ku gelinaya inuu kaasoo helo ka u baahan yahay. Waxaa sidoo kaleeto soo gabagabaynaya, raalli lahaa saaxiibkii, arrinta kale oo aan u baahanahay inaan xog aan idin ku baraarujiyo waxay tahay dalkani waa waddan hay'aduhu inta badan ay geliyeen weji ah Waddankani xaalad emergency oo degdeg uu ku jiraa ama humanitarian, micnaheedu uu yahay dhaqaalaha ay qolyaha ajaaniibta bixiyaan 70% wuxuu aadaa, maxaan ku dhahayay, arrimo biniaadnimo aadaa oo aana la gelin karin horumar, aan la gelin karin, aan kanaal la dhisi karin, aan biixin la suubin karin, aan heeda la dhisi karin. Sababtuna maxay tahay? Annaga ayaa, maxaan ku dhahayay, waxaan ku guuldaraysanay inaan dadka intaan la eg aan jawaab u helno. Isbuuc lasoo dhaafay wareysi oo weynaan aniga bixiyey oo aan leeyahay, yacni, humanitarianka dalkani wuxuu qayb ka yahay dowlad xumida iyo nasiib xumida Soomaaliya haysato. Kuma aanan eedeynin qolyaha ajaanibta, sababtoo ayakoo dee qofaa baahan haddii la dhaho, mas-uuliyad waxaa ka saaran in la badbaadiyo. Hay'adda SoDMA oo dee, maxaan ku dhahay, dowladda Soomaaliyeedna labadii sano lasoo dhaafaya runtii ku guuleysatay inay Soomaaliya ay gasho xataa weji macluul ah, ayada laftirkoodu, maxaan ku dhahay, in fahankoodii iyo doodoodu ay soo bedelaan waxay qayb ka yihiin qorshaha qaranka. Inaan isla fahanno waa marka dhalinyaro iyo ay aqoonyahano.
Waan kaan dhexgalaa. Maqaalka aad sheekeynaysa waan akhriyay, waxaa ku qoran slow death iyo humanitarian trap. Waxaa soo jeedisay paradigm shift. Maxaa ula jeedaa paradigm shift? Maxay tahay in la sameeyo?
Paradigm Paradigm shiftiga marka waa sidan: in dhammaan horta fikirka qolyaha ajaanibta ah ee humanitarianka iyo hay'adaha ah, lacagaha marka la jimaynayo lasoo saarayo, in qorshaha qaranka ee hadda soo socdo ou dalbado annaga inaan taagannahay demand side-ka, inaan naga dowladda Soomaaliya inay dhahdo humanitarianka waxaa ku baxda 2 bilyan oo dollara sanadkii ku baxdo, inaan dhahdo labadan bilyan 1 billion ka mida waxaan rabnaa inay gasho horumar, inay gasho, waxaan rabnaa in ceelo la qodo, waxaan rabnaa in biyo la biyo nadiifa dadka ay helaan, waxaan rabnaa in beera la malageliyo, at least 1 million, 1 billion.
Hal daqiiqo soo koob, please.
Tan labaad oo paradigm shiftiga ah, in hay'adaheena laftirkeenna, kuweena maxalliga ah oo xataa NGO-yadeena xataa iyo hay'adahana dowliga ah laftirkooda in ay ka soo guuraan caqliyan iyo maskaxiyan, inay ka soo guuraan in qofka in bac la siiyo ama biyo la siiyo ama maanta gaajo laga qaado inaysan qofkaani sharafna ugu jirin, dignityna ugu jirin, gaajadana aysan ka saareen. Bilficlan, on the contrary, study walba waxay keenaysaa the more qofkaani $10 loogu geeyo ayaan meesha ay ku jirto IDP, the more islaantaasi ama caruurtaasi ama gabadhaasi ay rabto 10-kan doolar bisha soo socota inay hesho. Marka annaga doodeena marka waxaan rabnaa caqligaasi in laga guuro, hay'adaheennana inay fahmaan dalkani tallaabo ma qaadi karo haddaanan ka gudbin facekanna ragaadiyey ee ah inay gacanta noo horsan tahay, weliba siday noogu horsan tahay ay tahay islaamo kaamam ku jira. Markii lasoo sawiro dalka Soomaaliya, mar walba waxay ku tahay in loo sii arko waddan gaajaysan oo faqri ah.
Aad aa mahadsan tahay. Wasiir Jamaal ku imaan doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan u tago Maxamuud Macalin. Waxaad hormuud ka tahay SoDMA, hay'ad baahi weyn loo qabo, xilli munaasibna timid. El Nino markay dhacday shaqo adaa ka qabateen, frontlineka joogteen. Maxaa cashira ka barateen shaqada aa qabateen? Inkastoo dadkii baahiyaha qabay dhammaantood si siman la wada gaarin duruufo jiray awgeed, food security markay hadlaa, cunno yarina maxaa ka qabateen? Maxaase wixii aad qabateen aad ka barateen aad rabtaa si ka duwan aad u qabataan?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Akhyaarta, wasiirada iyo dhammaan panelistayaasha iyo asxaabta kaleeto baa salaamaya. Dabcan mowduucan mowduuc aada runtii topic aada u muhiima oo aada u weyn waaye. Heritage runtii waa ku ammaanan tahay inay shaqadan runtii soo bandhigto, laakiin dabcan kuma filno hal panel iyo laba panel iyo saddex panelba kuma filno. Waxaan Ilaahay idinkiis ka rajeynayaa Heritage inay arrintaasi runtii ay soo bandhigahayso oo shaqadaani aada looga hadlo. Dabcan team badana iga horreeyay oo hadlay. Aad iyo aad u mahadsan tahay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka. Waxaan u malaynayaa 2 sano ayay jirtaa hadda. Xilligii la asaasayay keliya ayaad ku qaadan kartaan waxa ay dalkan oo cimilo u geysatay. Xilligii la asaasayay waxay ku soo aaday dowladda Soomaaliya oo markaas cusub oo 2022, xilli ay abaar xun ay jirto, abaartaasoo runtii ka bilaabatay muddo dheer soo jirtay, 40 sano oo lasoo dhaafo abaar noocaasa inaysan dhicin ayaa la sheegay dalka Soomaaliya aysan ka dhicinin. Cunno yaridu xilligaas waxay maraysay 8 milyan ay maraysa. Waad dareemi kartaan ummad dhan oo 8 milyan oo kamida ay u baahan tahay cunno iyo xaaladda ay ku jirtay, xaalad xun oo runtii dhib badan. Isla markii hay'adda la aasaasay waxay la kulantay sidai ay horta majaacadii markaasi laga baqayey oo dowladda Soomaaliya markaasi cusbeeday la kulantay, maadaama ay xaaladdaani aysan iyadu ka warhaynin oo markaasi dowlad isbedeshay ay aheeday. Isla markii ay xaaladda aragtay iyo address garaysay, Waxaa lasoo la howlgeliyay hay-addan. Dabcan hay-addani waxaa loo jawaabay oo isla markaasi shaqo laga qabtay inaysan majaacadaas aysan dhicinin. Waxaan u malaynaa markii ugu horreysay dalkuna kale waa ogtihiin oo dalku waa kala xirxiran yahay. Waxaa la isla soo kulmay xilli abaar ay jirto oo gaajo ay jirto. Waxaa isla soo kulmay dadka Soomaaliyeed oo dagaal ku jiro oo nimankii khawaarijta ahi la dagaalamayo, khaasatan gobollada qaarkood sidii Hiiraan iyo kaleeto ay ka bilaabatay. Waxaa marka ay abuurtay in runtii ay dad badan ay ma taqaannaa ka soo baxaan guryahoodii iyo meelahay ku noolaayeen. Waxaan rabaa marka inaan runtii u imaado response-kaas la sameynaya muddada dheer, oo dabcan kaliya lama samaynin inay dowladda Soomaaliya oo isqabanqaabisay oo hay-addeeda hogaaminaysa ay samaysee. Waxaan samaynay kulamo waaweyn oo adduunyada dee na kaalmayso oo hay-adaheeda leh iyo waxeeda leh, Country Humanitarian Forum la yidhaah, oo runtii laysugu yimaado oo arrimaha bini'aadamada lagu jiheeyo oo dabcan meelaha ay dhibaatadu ka jirtaahi laga gaaro. Waxaan u malaynayaa abaartii dhacday isla markii waxaa bilowda haddana fatahaad. Adigoo hadda abaar ka baxay, gugii ku xiga fatahaaduu noqday, 500,000 oo soo bixiyey. Dayraa ku xigtay, El Niñadii ahayd, su-aashaada u imaan doonaa. El Niñadii waxay sababtay in ma taqaannaa ay iidane 1 milyan iyo inka badan ay haddana soo bixiso, 2 milyan iyo inka badan ay saamayso. Dabcan sida aad sheegtay waa mar kasta ahay jawaab, waa la jawaabaya, laakiin maxaa arrintaani mogta waa in cost-iga la xaliyo. Dowladda, ummadda Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa food-ka marka laga hadlaayo afar meelood ay wax uga yimaadeen ummaddan. Meel waa beeraha, meel waa badda iyo kalluunka iyo wixii aan ka heli lahayn, meelna waxa waaye xoolaha, meesha afraadna waxa waaye waxa nala soo import gareeyo oo dibadda nooga yimaado. Dabcan beerihii waxaa qabsaday abaar, fatahaad, webiyadii oon diyaarsanayn, meelihii oo dhibaata ka jirto, Shabaabkii na heestay oo raftigooda cimilada ka mida, saameynta cimilada la sheegaya Shabaabka ugu weyn. Waxay u diideen dadkii beeraha inay tabcadaan, maxaa yeeley waxay rabaan inay jiqay beerihii ka dhigeen say diyaaradaha iyo waxaas ka galaan. Waxaa marka dhinacii kalentodoo badda iyona waxaa ogtihiin dowladda dadka Soomaaliyeed maba u diyaarsanaba inay badda iyo kalluumaysiga iyo arrimahaasi runtii ay ka waxayaan. Dabcan waxyaabahan u baahana inaan baranayna ka mid tahay. Waxaa kuu soo haray xoolihii. Xoolihii waxaa baaba'shay abaartii. Waxay marka loo baahan yahay waxay tahay annagoo iskaashanayno ama hay-adaha kala duwan, dabcan intii tabartayna aan ka jawaabi karna laga jawaabayay. Isla markii waxaan dhahnaa dalkaani maxaa dhibaatada haysato ugu daran? Maxay tahay dhibaatada ugu daran oo haysata? Waxaan ogaanay waxay tahay waa biyo oo maqan iyo biyona dilayo. Isla markii waxaan ka howlgalnay dhinaca resiliency-ga: ceelal see loo heli karaa, wara see loo heli karaa, webiga see looga shaqay karaa. Dabcan arrimahaasi wixii tabartaynana waan ka qabanay annaga iyo dabcan hay-adaha dowladda oo kala gedisan. Response-igii marka oo intaas wuxuu la socday in marka dadka la xaliyo horta cost-iga in la xaliyo. Dhibaatada ugu badan ee dadka Soomaalida haysato waxay tahay cost-iga in la xaliyo. Dhinaca kalentood waxaa iidana timiday oo Cabdixakiin uu sheegay dependency-ga ama waxaan la yidhaahdo ay dadku ay dependency ay abuurtay lacagahan ama hay-aduhu dhiibayaan ama response-igan ay hay-aduhu dhiibayaan. Wuxuu abuuray dadkii Soomaalida, wuxuu u abuuray dependency u abuuray. Arrintaasi sidee looga bixi karaa, sidee loo qaban karaa? Waxay tahay inaan dadkii Soomaaliyeed community resilience ka dhigno. Dabcan institutional resilience inaan u baahana, maxaa yeele institutionkii ka jawaabi lahaa hadda hay'adda SoDMA oo muddadaas shaqaynaysay. Dabcan waxyaabaha ugu weyn oo laga faa'iiday waxay tahay in dalku uusan majaaco gelin, in xaaladihii El Niñada iyo dhibka laga waxeeyo. Waxaad dareemi kartaan fatahaad dhacday ama webi ha ka timaado ama midda daadadka ha naqatee. Waxaan u malaynayaa 1 milyan ayaa waxaa laga soo badbaadiyey doomana halkan ka dirnay lagu soo badbaadiyey oo ku go'doonsanaa meelaha qaarkood ama ma taqaannaa magaalooyinka qaarkood. Marka haddaan runtii su-aashaada aan si waadaxa uga jawaabo, ani dabcan dee waxaan ka hadlayaa dadka qaarkood research ay sameeyeen iyo waxay sameeyeen, laakiin waxaan u malaynayaa aniga tuuladii ay dhibaato ka jirtaan tegayey, aqalkii dhibaato ka jirtaan tegayey, meeshii dhibaato ka jirtaan aan gaarayna haddaan naha SoDMA ahna. Intaasoo dhan marka waxayna bartay xaaladda dalka Soomaaliya uu ku jiro. Xaaladda dalka Soomaaliya uu ku jiraa waxay tahay half populationka ka mid a maanta, dad lagu qiyaasay ilaa 7 million, inay cunno yari ay jirto. Still waxaan u baahannahay sidaan uga shaqay lahayna xaalad emergency lagu jira. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, Maxamuud. Marka Rabaa inaan u imaado Ambassador Jamaal. Jamaal, waxaa tahay wasiirkeenii hore qorsheynta. Dabcan xaaladda dalka iyo xagga horumarinta aada yani uga warheysaa. Waxaa hadda mas-uul ka tahay hay-ad heer gobol oo qaabilsan climate adaptation and environmental protection. Markaad fiirisid xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay, maxay tahay si ka duwan sida haddaan sameyn inay tahay inaan sameyno in terms of food security? Sidee ku gaari karnaa food security? Casharada ugu fiican aan ka baran karno wadamada dariska maxay tahay? Soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad umahadsan tahay, Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa Her Excellency wasiirka, Wasiir Khadiija, dhammaan madaxda kale ee kasoo qeyb gashay golahan madashan. Mahadsanta. Waxaa maalin kasta leenoo ka sheekeeya dhibaato dhacday ama fatahaad ama abaar ama barakacyaal ama cyclones iyo sandstorms iyo waxyaalo fara badan. Isku soo duuduub, waxaasoo dhan waxaa aasaas u ah inaan Soomaali ahaan guud ahaan aan ku fashilanay sidaan u maareyn lahayn dhibaatooyinka, inagoo og in maalin kasta dhibtaas soo socoto oo saadaasha hawada lasii sheego, fatahaday dhici doonto, abaare dhici doonto, wax kasta dhici doonto. Horta taa hoostaan ka xariiqan aqbalo dad ahaan iyo dowlad ahaan iyo Soomaali ahaanba. Labo, tan gobolka, maadaama burbur badan gallay, dalkii burburay, meelo badan oo gobollo wadamo badan way naga horeeyaan, kuwa kalena wax saas isma dhaano. Si kastaba ha ahaatee, laakiin dadkeena waxaa lagu yaqaanaa dadka Soomaalida dhulkan jooga ama ku nool deegaanada Soomaalida degto oo dhan inay u adkaystaan abaaraha, inay deegaankooda mar kastaba iska ahaa deegaano adag. Laakiin waa adkaysigii baa hadda la iskaga daba yimi. Waagii hore waxaa la arki jiray abaar dhowr sano dhacda ama fatahaad muddo ka bacdi dhacda. Hadda sidii inoo sheegay khabiirka Cabdulaahi Khaliif, labadii sano mar bay dhacaysaa. Macnaheedu waxa weeye haddii cunayri dhacdo oo beerihii iyo dalagii la waayo, xoolihii abaartii la tagto, dhaqaalihii GDP-ga dalka hoos buu dhacaya. Haddii dhaqaalihii hoos u dhaco, shaqo la'aantii ayaa bilaabanaysa, badanaysa, barakicii dadka soo barakacay ee dhulka beeraha ku noolaa ama xoolo-dhaqatada ahaa, saasoo kale iyagana culays kale soo kordhinayaan, amni darre, waxaasoo dhan. Marka wax isku xirxiran way iskaba dhaaf intaan la gaarin maalgashi iyo qofka maalgashana waa inuu fiiriya dalkan inuu leeyahay dad aqoon leh oo karti leh oo xirfadihii oo dhan leh, human capitalka oo dhan leh. Markaan waxaan oran lahaa laba arrimood aan xoogga saar. Kow, bal aqoonteenna iyo kartideenna sidii loo maareyn lahaa masiibooyinkan xoogga saaran. Horta dalkan oo dhibaatada isbeddelka cimiladu hayso, waxaa laga yaabaa in jaamacadaha City iyo Simad iyo meelo kale ay wax bilaabeen in deegaanka iyo isbeddelka cimilada lagu barto. Caruurteena ma barno. Dowladda 100% sidaan daan ka warqabno markaan joognay iyo haddaaba xoogaa wasaarad la sameeyey oo shaqadii soo ururtay oo horumar la sameeyey. Dalkan meeshuu taagan yahay laguma sii hayn karo markay noqoto isbeddelka cimilada. Waxaan nahay dalka labaad ama koowaad ee ugu liita marka laga hadlayo isbeddelka cimilada. Dhinac kasta fiiri, barakici innagaa kow ka ah, dhirtii la jaraya dhuxushii aan ku jirnaa, webigii webiyada fatahaya, abaartii, xeebihii. Hadda waa ogtihiin gobollada qaarkood ciid baaba qarisa, tuulooyin dhan iyo ummad dhan baa ku rogantay oo bacaadkii badda ka soo baxayay. Waxaasoo dhan waa la yaqaanaa sida loo xaliyo, ama mangroves ha lagu beero ama webiyada ha la qodo ciidda ama waxa loo yaqaano climate smart agriculture, si guud si loo heli lahaa abuur u adkaysta abaarta, si looga shaqayn lahaa biyaha deep ground water, biyaha meelaha fog ku jira. Xalku waa la hayaa. 100 study baa laga qoray, 100 barnaamij baa laga sameeyey. Inaan kusoo dhowaano xalkaa muhiima. Marka xalku waxa weeye wax kastaan ka shaqaynayno haddaan isbeddelka cimilada loo soo jeensan horta ka kacay waxba kama jiraan. Walaa amni baan laga shaqayn karin, walaa waxbarashaan laga shaqayn karin. Caruurteenna dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ku jirtaa ma barato isbeddelka cimilada. Waxaan u mahadnaqayaa Wasiir Faarax iyo Khadiija hadda bilaabay inay ka hadlaan in caruurta manhajka waxbarashada lagu daro in bal la baro cimilada, isbeddelka cimilada maxay tahay, deegaanku muxuu yahay, maxaa loo baahan yahay, dhireyntu maxay tahay, bacaha la iska ilaaliyo maxay yihiin. Horta halkaas kasoo bilaabanaysa. Bal xooggeena aan suu geyno intaan la tacaali lahayn dhibaato maalin walba nagu dhacaysa, bal sidaan dadka horta wax u wacyigelin lahayn, wax u bari lahayn. Madaxdeena heerka doona ha noqdeen, 100% kuma baraarugsana, kuwana kuma baraarugsana, kuwii horena kuma baraarugsana. Laakiin qof kastoo mas-uul oo xilkan dalka u qabtay waa rabaa dalkiisu inuu horumariyo oo wanaagiisa ka shaqeeyo oo dadkii aana dhiman oo barakicin. Laakiin waxaan u baahanay inaan kusoo jeedino, iyaganaan xoogga saarno si uga shaqayn lahaayeen oo u garab geli lahayn. Dowladda keligeed waxba ma qaban karto.
Meeshaan ka shaqeeyo iyo meelaha kale markaa fiiriso, barbar dhigto iyo dalkeena waxaa ka socda, dadku waxay samaystaan hay-ado si gaara ugu takhasusa waxyaalaha qaarkood. Dalkan waa la iska dhisaa, meel walba waa la dhisaa wadooyinka. Waa aragta haddii roob da'o sida xaalku yahay. Climate proofing wax la yidhaha hadda lagu khasbaa dadka. Ma lihin NEMA hadda waa laga shaqeynaya. Deegaanka cid xil iska saartaa ma jirto. Marka waxaan u baahannahay inaan intaan iska dayno dhibaatooyinkan ugu dhacay ee tirinteeda, intaasoo abaarood iyo intaas fatahaad baan ugu dhacday, bal abaaraha soo socda, fatahaadaha soo inaan yarayno. Ilaahay baa wata, laakiin bal inaan at least isku dayno inaan tabarteena dhisno, dadka wacyigelino, webiyada qodno, waxaan qaban karnaan qabanno, si loo yareeyo dhibaatada keenayso dadkan barakacayaasha. Marka hal qodob haddaan wax yar ka hadlo, barakaca 3 milyan iyo jarjar baa la sheegaya. Dadka horta waa lasoo galaa barakacnimada, laakiin lagama baxo. Intaas qof baa soo barakacda, waa lasoo qoraya, laakiin ma arkaysaan weligii report leeyahay dadkii barakacayaasha waa noqdeen. Waa yarta. Marka taa laftigeeda dowladduna xil iska saarta weye oo dadka lasoo fiiriyo, dadka soo barakaco, dadkii meelaha wax soo saarka dalka u muhiimsan deganaa, sida loo celin lahaa in laga fikir wey. Marka dadka dad aqoon leh wey, khibrad leh. Qofka wax badan ma bari kartid, mudday qaadanaysa wax barta. Laakiin qofkii khibradda lahaa, ama aabihii ama hooyada ama dhallinyaradii beeraha falanaysa ama xoolo dhaqatada, haddii magaalada soo wada galaan oo sida Cabdixakiin sheegayay baxnaano iyo maxaa la yidhahdaa kuwii kale, cash transfer waxaa la siiyo, waa adkaanaysaa in dadka wax soo saarkiisa. Aad ba u adagtay qofka in wax la baro oo khibrad yeesho. Taanana xoogga saarno. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynaya, walaalayaalow, intaan iska dayno dhibaatadan maalin walba ka sheekeynayno, aan ka shaqeyno sidaan u yareyn lahayn mar dambaan ugu dhacdo. Sababta waxaa weeye, Soomaaliya isbeddelka cimiladu waa sii xoogeysanaya, ma istaagayo. Abaarta 2 sana sanad bay sii noqon doontaa, webiyadu waa kasii darayaan. Taan xoogga saarno. Aad ba mahadsantihi.
Ambassador Jamaal, aad mahadsan tahay. Waxaa la gaaray waqtigii qadada, waqtiga haysan aada u kooban yahay. Marka waxaan rabaa ku qasbana inaan qaadno wax ka yar saddex su-aal. Su-aashaada hadday tahay su-aal burning question ah oo muhiim ay tahay in laga jawaabo, please keliya gacanta taag. Kadib waxaan ku siin doonaa microfoonka, waana weydiin doontaa, kadibna ka jawaabi doonaa.
Raalli ahaada, laba su-aal keliya, Cabdul Cukaasha, laba su-aal, raalli noqda.
Safka hore.
Arrinkan laga hadlaayo oo food security marka laga hadlaayo, waa runtii sector aada u weyn, dhibaatad badan ku haya Soomaalida, meelo badan macni lagu hadlagalayo waayo. Waxyaabaha ugu weyn oo hadda kusoo kordhayn waxaa waaye arrintan climate change-ga iyo saameynteeda hadda laga hadlaayo waaye. Marka Soomaalidana aqoon badan uma laha. Hadda dadka haddaa weydiiso tiraahdo maxaa idin hayo, ayagoo qaxayo oo beeriya ka soo tegey, makuu sheegi karaan wax ahayo. Waxay leeyihiin dee abaaraa dhacday. Marka arrin u baahan waay runtii, sida uu Wasiir Jamaal iyo Cabdixakiim ay soo jeediyeen, in arrinkan education sector kale la aado. Waa soo jeedina arrintaas. Midda kale, waxaan ka hadlaynay Soomaalidu, haliga raalli ahaadee, dadna fadhi ku diriray wax ku helaan, dadna waxbay soo saartaan.
Fadlan.
Marka dadkii wax soo saari lahaa oo Soomaalidana quudinay ay arrintan aad u saamaysay. Aniga Baydhabaan ka imid, meeshaan ka shaqeeyaa 30 sano balaasaan shaqaynayay, arrimaha humanitariankana ka shaqeeyaa. Arrinta dependencyga iyo cashka marka laga hadlayo, waxaan aaminsanahay haddii qof aqoon u leh oo ama xogogaal u ah uu jiro, inaan number one ka ahay dhibaatooyinka ay keentay. Yes, Cabdixakiim walaalkii aan ku raacsanahay inaan dee hay-ad lagu eedayn karin maxaad u samaysaa, ilaan ayaga hadday arkayaan dad soo qaxay ama dhibaataysan, dee waajibay ku tahay inay support gareeyaan. Waa arrin u taalla, yani strategy dowlad laga rabo waayo, not hay-adaha maaha in lala aado aada la yidhaahdo daday u yeeraan, daday saas yeelaan ma aha. Waa doorkoodaba intaas ah.
Su-aasha.
Su-aasheed marka waxay tahay, yani wax yare waxaan rabaa inaan gadaal idin celiyo. Magaalada Baydhabaan joogay, waxaan xasuustaa haddaay baan sheegayay, galabkii waxaa ka soo baxayay 50 60 baabuur oo Eritrea ah oo misago wada, badar wada. Suuq Bakaaraha waxaa ku tiilay suuq dhan oo waxaas le lagu iibiyo. Dan gawaaridaas waxay aadi jireen Soomaaliya inteeda kale. Maanta gaariga tago Baydhabo saliiduu geeyaa, buruu geeyaa, baastuu geeyaa, wax la miduu geeyaa. Markuu soo laabanayo hal hal loor oo misagaa ma keeno. Maybe dadaa soo raaca ama faaruqu soo laabtaa. Su-aasha marka waxay tahay, dadkii noocaas ahaa oo productionka lahaa oo soo saari jiray waxay Soomaalidu ku nooleyd oo basketku ahaa, xaggee aadeen? May dadkii ma in la isweydiiyo waay.
Dadka 8.5, waxaa laga hadlaa 3.8 million, close to 4 million population laga hadlaa oo IDPs Soomaaliya gudaheeda ku nool. Maanta magaalada Muqdisho ay joogaan, Africa Corridor loo bixiyey, mashaariica laga dhigtaa, dada horjoogyaal u ah. Baydhabo joog, close 1 million Baydhabo magaalada ku nool yihiin. Ani marka waxaan su-aasheedu tahay, dhibaatada haddii heerkaasi ay joogto, it is national issue, I think. Security kama shaqayn karno, dhaqaale lagama hadli karo, horumarin lagama hadli karo, ayadoo intaas dad Soomaaliyeed ay noloshaas ku nool yihiin oo waxbarasho haysanin, carruurtooda caafimaad aysan haysanin, biyo aysan haysanin, oo ay noqotay in
Aad waa mahadsantahay.
Wax yaraan rabaa. Nin baa yidhi hadda ka hor oo hay'adaha u shaqeeyay, wuxuu yidhi hay'ad mashruuc ma weyne, sababtoo ah inta dadkaasba ay joogaan, uu yidhi, oo Koonfur Galbeed ka yimid meeshaasay joogtaa, joking. Ani marka waxaan su-aasheedu tahay, what is the strategy oo dowladda Soomaaliyeed ay arrintaas u dejisay si dadkaasi noloshooda wax looga qabto, ayadoo la eegayo again waxay saameynta ku leedahay oo climate change, all about security issues?
Waa mahadsantahay. Thank you very much.
Marka intaas su-aasheeda waa taas. Aad waa mahadsantahay.
Thank you. Wasiir Cilmi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa wasiirada iyo akhyaarta sharafta leh, dhammaantiin waa idin salaamaya. Anigu badin maayo. Su-aalihii muxuu ahaaye halkan laiska weydiiyey un baan rabaa inaan muxuu ahaaye u qaadano, dee muxuu ahaaye food for thought inaynu u qaadano. Saddex qodob baan muxuu ahaaye sheegi lahaa oo inaan isweydiinna ay tahay. Dalkeennu dunida kama roob yara, balse wuxuu la mid yahay uun waddamada aan la noolnahay, dalalka muxuu ahay roob fiican helay, biyo hela, laakiin biyahaasi dhulka ma gaadhaan ee way dhaafaan. Had iyo jeerna waynu ka oomanahay. Waxaa la yidhi ninka Soomaaliga markuu muxuu ahaayey roobku da'ayana waa ka cararaayo fatahaad iyo ama guryuhu ka galaa, markuu roobku qaadana biyaha la raadshaa. Marka sideeba mogtahay nolosha noocaasoo kale ah isbeddel bay inooga baahan tahay. Qodobka labaad waxa weeye, dadke dalkeenna waa loo gargaaraayo, waxaa la bixiyaa lacago fara badan baa lagu lumiyaa, balaayiin baa la sheegayay. Waddan kastaba haddaad tidhaahdo last 10 years imisaad kaaga baxday, buugaagtu way weyn tahay oo muxuu ahay numberku aad buu weyn yahay. Xoolahaasi nolosha wax kama beddelaan. Halkii un baynu taagannahay oo waynu si ka sii daran uun baynu u sii soconnaa. Maxaa inaga qaldan inaynu isweydiinaynu baahannahay? Xoolihiina ma gaadhaan, nolosha wax kama beddelaan, roobkiina dhulka wax kama bedelo. Waxaa taa ka sii daran, reportyo fara badan iyo qoraallaynu samaynaa. Daraasaadka inta food security laga sameeyey haddii lasoo ururiyo, waxay buuxinayaan qolal bay buuxinayaan, ficil looma bedelee, halkaasaa lagaga hadhaa. Maxaa inaga qaldan markaa inaynu muxuu ahaa aanu dhibteenniina garanayno, dhibtiina ay nagu socoto, halkii hal ka daranna aynu sii taagannahay maalin walba? Inaynu maskaxdeenna, Soomaali haddaynu nahay, inaynu isweydiinaynu baahannahay su-aalaha adug adagee la isweydiiyo markaynu ka hadlayno khayraadka dalkeena iyo resourceska aynu haysanno ee ceegaaga moogtahay geyga aynu ku noolnahay. Markaanu ka sheekayno, waxaa la yidhaha intaas waa intii Ilaahay bixiyey weeye. Idinku nolosha centuries baad ku nooleedeen Geeska Afrikee, maxaa ku kordhiseenood ka beddesheen? Waa su-aashayna hor taallo wey. Marka inu muxuu ahaa panelkuna ka jawaab. Mahadsantay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maymuun Cali Nuur Geyfane. Waxaan ka socdaa Galmudug, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug aan ahay. Waan salaamayaa dhammaan shirka iyo Heritagena u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan su-aashayda hore u galo. Waxaan rabaa gudoomiyaha SODMA ama agaasimaha Maxamuud Cabdinuur inaan su-aalo weydiiyo. Wasiiradeenna Khadiijana, inkastoo ay panelkii kasoo degta, ayadana inaan su-aal yar weydiiyo. Midda Maxamuud ayaan hore u galayaa. Mudane, waa mahadsan tahay hay'adda SODMA. Waxaan rabaa inaan laba su-aaladoo yaryar wax kaa weydiiyo mise saddex. Okay, midda koowaad, hay'addaad waxay ku magacaabantaha maareynta iyo masiibooyinka. Maxaa kaaga meel yaala matalan hadda sida hay'adda WFP oo kale, Soomaaliya 20 sano ama dhowr iyo 30 sano, anigu waxaan aaminsanahay, kolley dadkuna khibradooday leeyihiin, inay burburka ugu weyn Soomaaliya ku hayso, waayo dadkii kaamabay wada galeen, kaararay sugtaan. Markay beeraha tacbadaan oo dalagu u soo go'o oo wax allaala waxay hayaan ay muxuu ahaayey ku sameeyaan oo bannaanka soo dhigaan, ayaa waxaa la keenaa moordig $200 jooga Soomaaliya, masago madoobaatay oo urtay ama qamadi ama sareen, si aysan Wax allaale waxay tabceenna waxba uga soo bixin, mar dambana beere loo tabcanin. Marka burburinaan u arkaa. Tan kaloon raacsanaa waxay tahay, waxaad martaa Soomaaliya, gobolka Mudugaa tagta ayaan dhoweed aan anigu.
Su-aasha gudagal, walaal, adoo mahadsan.
Okay, wasiiraddaydaan u gudbayaa. Wasiirad Khadiija waan salaamayaa. Waxay ahayd su-aasha aan rabay inaan su-aalo waa wasiirad wasaaradda isbeddelka cimilada. Waxaa dhacay ayniilo tiro badan, burbur tiro badan, mushkilo tiro badan, wadooyinkii way xirmeen, duufaan iyo dabaylaa qaaday. Marka maadaama wasiirad soo dhowow, maadaama aad gabartoo wasaaradda haysid, gobollada Soomaaliya maxaa gabdhaha xogta ay dhibaatadii u geysatay xiriirra ula samayn weyse? Maxaa kaaga meel yaalla gabdhaha meel walba ku dhibaataysan ama burburkii guryihii dumay iyo duufaanadii qaaday?
Waa la gartay, waa mahadsan tahay.
Dhammaan barnaamijka waan salaamaya, waa mahadsantihiin.
Mahadsan tahay. Aad mahadsan
Su-aaluhu way badan yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ay umahadsan yihiin participantskeena. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa oo Calinuur ka timid: waa maxay qorshaha dowladda Soomaaliya uga yaala sidii dependencygaas oo humanitarianka loo baabi'in lahaa, xal waaran loo gaari lahaa? Wax kastoo hadda la sameeyo waxay u egyihiin inay yihiin short termism. Sidee long term impact loo raadin karaa? Marka maadaama Maxamuud Macalin iyo Cabdixakiin aad ka socotaan dowladda Soomaaliya, min hal daqiiqo wax ka yar kusoo kooba jawaabaheeda.
Bismillaah. Anigu waxay la tahay arrintii hadaatina akhyaartan dhowr jeer ay sheegeen. Annaga horta gaajada maankay naga haysaa, caloosha nagama hayso. Inaan fahno waayo intuu maankeena gaajaysan yahana dawaarkan kama baxayno oo yani isla meereeskan kama baxayno. Sababtuna waxay tahay dhaqanka dhan iyo mentality dhan wuxuu yahay hay-ad iyo hay-ad. Hay-aduhuna mid ogaada, mandate inta ku joogaan lacag ay haayaan, lacagtaasi Soomaaliya looga soo qaadaa. Kuwa lacagta haya, WFP da inta joogto ama heblowga inta joogo, lacagta ninka usoo dhiibay wuxuu kula xisaabtamaa report 150 page in loo geliyo, wax ka gala ma leh. Laakiin annagaa mas-uuliyadda naga rabtaa. Maxay tahay marka qorshaha? Wasiir Jamaal qorshihii 2009-ka daatan oo kusoo celinaya, waxaa ku jirta cutub dhan ah oo sidee saboolnimada iyo faqriga loola dagaalami karaa. Sidaan idiin sheegay, labada kun iyo qorshihii qaranka kankii ka horreeyey meel fiican uuna keenay oo adduunyada nagu aamini karto. Waxaan hadda marka la wadaa qorshaha qaranka hadda soo socdo siduu u noqon karaa qorshe qaran ka jawaabi karaa baahida iyo saboolnimada faqriga ah, ayadoo markaani lagu soo daray markii ugu horreysay inay cimiladu u noqoto aasaaska. Waana sababta wasaaraddan ay u jirto oo cimilo ah in ay yacni qayb ka noqoto la dagaalanka saboolka. Saboolnimadu iyo faqriga iyo dhibaatadana haysto waa dhowr wajiyay kala leeyihiin, laakiin tan hadda xaaliyin oo 24-ka saac maalin walba aan ka hadalno waxay tahay because of cimiladii oo isbedeshay iyo Soomaaliya oo aad iyo aad ugu nugul. Nugeylkeenan wuxuu ka imaaday, wasiir Cilmina uu sheegay, nugeylkeena wuxuu ka imaaday, ogaada, 30 sano ayaa musiibo after musiibo. Qofka marka adkaysi ma yeelan karo. Anigu qolyaha inta badan dhowr resilient, resilience xataa hadda wuxuu iska noqday euphemism ama waa nagula kaftama. Waxaa lagu leeyahay Soomaalida waa resilient. Waa been. Resilient micnaha annaga waxaan ku guuldaraysanay si guudan, waxaan ugu guuldaraysanay in aan annaga aan baahidan iyo gooladan isla meereeska ka baxno. Marka waxaan rajeynaya qorshaha qaranka ah oo hadda soo socdo, Cali Nuur, waxaa jiro chapter dhan oo dee pillar dhan ah oo annaga iyo wasaaradaha aan ka wada shaqaynayno, markii koowaadna ay cimilada u tahay halbeega koowaad.
Waa mahadsantahay, Cabdixakiin. Su-aashii ka timid Doctor Cilmi oo ahayd Geeska Africa maxaa kusoo kordhinay in terms of markii laga hadlayo. Okay, please go ahead.
Cabdixakiin waa mahadsan yahay. Dabcan Calinuur, aad iyo aad aa mahadsantaa. Dabcan Calinuur muddo dheer oo hawshan ku dhex jiray. Su-aashaana laftigeeda asiga in loo celsheeyey runtii mudantaa, laakiin Calinuuro, waxa aad sheegtay waa saxan tahay. Baydhabo waxaan u malaynayaa waa iyo eriyadaas oo dhan waa meeshii laga quudi jiray ummadda Soomaaliyeed. Masage cad, masage guduudan, masage wax kasta ayaa ka imaan jiray. Maxaa marka haddana haysta? Waa aniga ma aaminsani in ay hal wax oo na haysta ay tahay. Kow, security-ga ka ah. Waxaan u tegey Baydhabo bannaankeeda, maamo joogtaan la kulmay oo kaam ku jirto. Waxay ka timid tuulo la yidhaha Misire oo Diinsoor aan u malaynayaa 5 kilomitr ilaa 10 kilomitr inay u jirto, meesha ugu masagada badan la waayo Soomaaliya. Waxay tiri hooyadaasi: "Waxaan shaqadeydii ka qabsan waayay Shabaab." Shabaabka iyo amniga waa in laysku wax oo dhan laysku xalliyo. Waa dalka Soomaaliya dhibaatada hadda haysataa waxay tahay webiga hadda Soomaaliya wuxuu ku go'ayaa webiga. Cidda joogtaa Hirshabeelle biyaa dilayo, cidda joogtaa Koonfur Galbeed oo joogto Afgooye iyo dhulkaas iyo kasi xaggane biyo la'aana hayso. Maxaa keena mataqaanaa? Waxaa keenay webigu meel kastoo ka furmay.
Meel kastay ka waxaysan tahay shaqadii laga qaban lahaa Shabaab aan laga qaban karin. Haddaan xataa hadda maanta damacna inaan shaqo ka qabano, shaqaana ka qaban karin. Arrinta marka ugu muhiimsanaa waxay tahay waa howl isku wada jirto. Waxaa ugu horeeya amniga iyo security-ga, si meel kasta oo howl laga qaban lahaa looga qaban karo. Waxaa ku xiga waxay tahay inaan ka shaqaysano. Hadda waxaa jiro mashruuc oo biyo xireenka Sabuun looga shaqaynayo. Mashruucaasi hadduu hirgalo, 1 milyan oo kaafinayaa oo Hirshabeelle iyo mataqaanaa waxuu ahay Koonfur Galbeeda oo beerahoodii waxooda soo celinayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa wax yar inaan idin xasuusiyo aan rabaa. Waxaan tegey Sabuuntaas meel ka xagayso oo Mahaday iyo Sabuun u dhexayso, beeraley aan u tegey. Odayga beerta joogay wuxuu dhahay, "Maxamuudow," wuxuu iri, "beertaydii aan falay, biyaa yimiday, waa tabcay. Markay beerta rabtay inay ii soo go'do, biyihii iga qaado." Wuri biyaha beerta waxaan ku falay makiin oo wuxuu iri deyn aan ku qaatay makiinta. Waxaan leeyahay uri, "Makiinta ii fal, beertu markay ii soo baxdaan raashinkaa siinayaa." Mar kale uu ii falay, mar saddexaad ma u falayaa? May, ma u falaya, alternative kale ma haysto. Marka waxaan leeyahay su-aashaasi waxay tahay inaan amniga ka shaqayno, in laga shaqeeyo biyaha oo dabcan ama beer ha naqato webiyada ama ha naqato biyo water catchment. Biyo xooggan ayaa yimaado oo roobka markuu da'o biyahaasi lama qabto si loo qaban lahay, badday ku wada daraan. Marka arrimahaasina runtii qorshaha 5ta sano oo hay-adda maareynta masiibooyinka ku jira, waana ku mahadsantay, waana ka wada shaqey doonaa. Aad waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, Maxamuud. Su-aal waxaa jirtay Maymuun ka timid oo isla waxaa ka jawaabtid oo ku saabsaneed WFP iyo hay'adaha kale la midka ah. Sida ay sheegtay, waxay caqabad ku yihiin Soomaaliya, waxay keenaan raashiin intii ay dhiirigelin lahayn wax soo saarka gudaha. Sidee ugu jawaabtay su-aashaas?
De dabcan wax kastaa waa iska blame garayn karnaa. Waxa dee waxaa lagu saleeyaa markaad wax blame garaynaysa facts. Aad iyo aad ay umahadsantaha walaashay, laakiin Soomaaliya food insecurity aba ka jiro. Hadda xaaladda jirtaa waxay tahay ilaa iyo 7 milyana cunno u baahan. WFP hadday raashin keento, raashinkaasi ma u malaynayo inuuba gaaraba xilliga oo mataqaana loo baahan yahay. Waxaan u malaynayaa raashinka dalka yimaado Soomaaliya 80%, 90 ama 80% waxa waaye import waa, ama WFP ha keento ama ganacsi ha keeno ama cid kale ha keento. Ilaa aan arrintaas ka baxayno oo raashinkeena uusan gudaha uusan ka soo bixin, cid kastoo raashin keentahay waa u baahannahay. Anigana ma qabo haddaan dee waxa aan research aana ku samaynin oo war sax aana ku samaynin inaana blame garaynin.
Mahadsantahay.
Aad aa umahadsanta.
Shukran, aad mahadsantahay. Markan waxaan rabaa inaan u imaado Ambassador Jamaal, su-aashii ku saabsan gobolka, maadaama su-aal regional ay tahay. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa wadan arable land ah, wax soo saarka beeraha ku fiican, xoolo badan ay joogaan, haddana dhibaatooyin badana ka jira. Maxaa xisaabta xagees ka qaban lahadaa? Maxaa kusoo kordhin gobolka? Dhibta jirta maxay tahay?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Wasiirku suu sheega weye. Dalkeena 70% oo waxaan loo yaqaan arid, semi arid lands. Wadamada deriskan wasaasiga waa nala mid regionka oo dhanba, laakiin waxaan isku dhaafnay iyagoo og dalkooda si uu samaysan yahay, juqraafigiisa, cimiladiisa, ayay ku saleeyaan qorshayaashooda markaas sidii ay wax uga qaban lahayn, ula noolaan lahaayeen. Innaga waxaa laga yaabaa inaynu leenahay 100 strategy iyo 100 sharci, kulligoodna ama si isaga hor imaanaya, madaxa isla gelaya, ama iswaafaqsanayn, ama laga yaababa inaan dalkeena ku habbooneyn. Marka horta kow waxaan samaysanayo inay wax annagu aan leenahay fulin karno. Waxyaalahan loo yaqaan hadda hay-adahani waxyaalaha ka shaqeynaya oo dhan, waxaasoo dhan wax lagu xallin karo innaga markaan waxeenna naqaano qorano. Tusaale yar haddaan soo qaato arrintan WFP laga hadlayo iyo barakacyaasha iyo arrimahaas oo dhan, inagoo 3 milyan ee baro qof barakacyaa noo joogaan dalka ayaa sharcigeennii barakacyaasha weli baarlamaanka iska yaalla oo aan la boobsiinayn, priority maaha. Iyadoo saas tahay oo 3 milyan oo qof oo Soomaaliya oo dhalinyaro u badan iyo caruur ay xeryaha magaalada ku xeraysan yihiin oo dalkoo dhan ku baahsan yihiin, ayaadan marnaba maqlayn iyadoo laga hadlayo ama la rabo in wax laga qabto. Marka waxyaalaha innaga ahmiyaddeenu ah, kowgeenu ah iyo waxyaalahan ka shaqeyn horta ismaba lahaba. Cid gaaraan dembiga male, kulligeen society-ga Soomaaliya o dhan baa saa iska ah. Wadamada deriska marka, wadamada deriska waxyaalaha hadda xoogga saareen waxaa ka mid ah, tusaale ahaan Kenya oo kale, goboladan dhinacana soo xiga Soomaalidu badan tahay, hay-ad gaar oo khuseysaa jirta oo wax kaleba ka shaqeynba, oo waxay ka shaqeysaa ka hortagga masiibooyinka iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka ASAL regions. Wasaaraddan baa jirta oo la yidhaahdo wasaaradda ASALA macnaha ah arid semi arid landska, gobollada keliya bay wasaaradu tahay. Innaga marka waxa weye inaan ognahay dalkeenna, ma oran karno wasaarad gaar ah loo sameeya arrimaha qaarkood, laakiin waxaan u baahannahay inaan ahmiyad gaara siino meelaha wax ka qabanayno. Tan kale, isbeddelka cimilada haddaan fiirino tusaale ahaan wax yar, isbeddelka cimilada waa national security issue. Ma aha wax la oran karo wasiir Khadiija ama lagu hadlaya ama melka lagu hadlaya. Waa wax dalka oo dhan in madaxweynuhu lead ka noqda ay tahay oo ra-iisul wasaaruhu ka shaqeeyo, dowladda oo dhan ka shaqeyso. Sababta waxaa weeye, haddii aan la sixin hadda inta ay cusub tahay, aan la sixin dalkan la jihayn, maalin kasta waxaan ka sheekeyn doonaa, panel kasta waxaan ka hadli doonaa dhibaatada isbeddelka cimilada keentay.
Shukran, Ustaad Jimcaale.
Qorshaha qaranka waa sax, waa lagu daray hadda, laakiin naguma filla. Waxaan u baahnay xoogga inaan saarno, inaan kulligaan isugu geyno. Anaa waxaan oran lahaa dalka hore wasaaradda keenta la iskaba dhaafo, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada la isugu geeyo. Wax maskax lahay, sababta wax kale maaha, dadka Soomaalida inay fahmaan wey. Haddii cunto yari timaado, haddii ay shaqo la'aan timaado, kulligood waxay sal ku hayaan isbeddelka cimilada iyo heerkulkoo sii kordhaya iyo meeshaan ku naalo ina waxba inaga anfacaynan inay waxaasoo istaagaan. Marka bal xoogga isugu geyno waxyaalaha daruuriga aan ka shaqeyno. Amniga lama shaqeyn karo. Hadda waxaa la bilaabay Soomaaliya in laga qoro climate security report. Dad baa ka shaqaysanaya climate security. Maxaa keenay? Marka climate adaptation uu shaqeyn waayo. Waxaan oo dhan waa kelmado la isticmaalin. War on terror aan soo marray, soo ma? Hadda climate aan ku jirnaa. Marka dadku inay u fahmaan weye. Haddii aan la fahmin oo laga shaqeyn, ummado kalaa ka shaqeynaya, wixii laynoo qoraana ku soconayna. Marka waxaan u baahannahay inaan xoogga saarno, walaalayaal, in layska daayo hebel baa samaynaya, hebelaa samaynaysa, kanaa samaynaya. Gurigaaga ka bilaabanaysa inaad geed ku beerto, ilmahaaga inaad bartid, suuqa waxaad kaga gadanaysa inaad iska fiirisid, dalka waxaa soo gelaya inaad fiirisid.
Mahadsanid.
Aad waa mahadsantahay.
Pastor Cabdulqaadir iyo tiimkuba, Cukaasha iyo tiimku aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maxamuud Caynte, Jamaal, kulligeen, Isaaq, waad mahadsan tihiin.